Dagaal qaraar oo jilbaha dhulka la isku dhigtay oo hadda ka socda deegaanka Durdur oo u dhow deegaanka Xariirka oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidanka beesha Ciise ayaa weerar waxay kala kulmeen ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha reer Dudub. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka halkaasi ka dhacay iyo maleeshiyaadka beesha Gudubirsi oo dagaalka ku soo biiray ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa boqolaal ciidamaha oo ka tirsan beelweynta Ciise oo goordhow ka soo tallaabay xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, iyagoo gudaha u soo galay dhinaca gobolka Awdal kuna biiraya dagaalka ka socda aagga deegaanka Durdur, iyana macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Ciro oo qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ashtakana ka ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaaradaha Jabuuti ay soo galeen hawada Somaliland. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay inaan ugu soo biir oo subscribe dheh, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay ee soo dhowaada daawadayaal. Wararka xilligan laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanka Durdur oo u dhow deegaanka Xariirka, ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi xilligan aan idinla hadlayo uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya beesha Facaweyne Ciise iyo maleeshiyaad ka tirsan beesha Dudub. Wararka waxay tilmaamayaan in dagaalku uu ahaa mid qaraar oo ilaa hadda socda. Qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaasta noocyadooda kala duwan ayaa si weyn looga maqlayaa tuulada Durdur ilaa deegaanka Xariirka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay ii sheegeen in dagaalka halkaa ka socda ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Gudubirsi oo doonaya inay soo furtaan maxaabiis dhowaan lagaga qabtay dagaal halkaasi ka dhacay. Tuulada Durdur waxay hoos togtaa tuulada la yidhaahda Xariirka, waxayna koonfur kaga beegan tahay magaalada Calimaydh, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay xiisado iyo dagaale ay ka jireen. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ii sheegay in la iska caabiyey weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah, kuwaasoo rabay inay dad rayida laayaan. Qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa si weyn looga maqlayaa aagga deegaanada lagu dagaalamayo, waxaana dagaalku uu noqday mid ku fiday deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Awdal. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday 2 bilood ka hor, deegaanada ilaa hadda lagu dagaalamay waxay kala yihiin deegaanka Durdur oo xilligan uu dagaal ka socdo, deegaanka Xariirka oo shalay uu dagaal ka dhacay, magaalada Calimaydh, magaalada Heemaal, magaalada Habaas, magaalada Bolol, magaalada Xariira iyo magaalooyin kale oo Ceelgaalna ay ka mid tahay. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamayna waxaa la sheegay in dhegta dhiigga loo daray maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ah ee beesha Gudubirsi, kuwaasoo isku dayaya inay laayaan dadka rayidka ah ee beesha Ciise. Ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay u sheegay warbaahinta gudaha inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walboo isku dayda inay qashqashaado nabadda iyo xasiloonnida halkaasi ka jirta. Ugaasku wuxuu tilmaamay in bilihii lasoo dhaafay ay wax badan xeeriyeen oo wada dhalashada iyo walaaltinimada xataa la tixgelin waayey, isagoo sheegay in walaaltinimadii ay ka tallaabeen oo hadda nin walba xaajadu waxay u geyso uu miraheeda guran doono. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waxay tilmaameen inay raadinayaan xal lagu dejin karo xaaladan cirka isku shareertay iyo xabaddan dhinac walba ka dhacaysa oo la rabo inay maleeshiyaadku isku sii martaan. Hadda dagaalku halka uu ka socdo waa tuulada Durdur. Maleeshiyaadka dagaalamaya waa maleeshiyaad beesha Dudub ah iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Ciise oo deegaanadooda lagu soo weeraray. Sidaan xogta ku haya, ilaa hadda dhimashadu waxay maraysaa saddex dhinac oo ah dhinacyada dagaalamay, halka 14 kalena ay dhaawacmeen, maadaama labada dhinac qoryaha isku adeegsanayaan ay yihiin kuwa lagu farsameeyey Etoobiya iyo Jabuuti. Somaliland hadba waxay soo kicinaysaa maleeshiyaad si ay dagaalka u soo galaan. Hadba waxay rabtaa in dagaalku uu sii xoogaysto. Hadba waxay rabtaa in aysan maamulka Ciise helin wax la yidhaahdo maamul ah oo halkaas ay ka dhistaan. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in dagaalada halkaa ka socda xalkooda uu yahay in nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo deegaanadii hore loogu dagaalamay, islamarkaana laga shaqeeyo wada dhalashada iyo walaaltinimada. Dad badanna ay aaminsan yihiin intaa lagu yahay waxa keliya oo ay dadku isku xiiriyaan. Khubro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin dagaalka hadda ka socda Durdur iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xariirka ilaa magaalada Calimaydh, dhammaa dhegta ayaa dhiigga loogu daray maleeshiyaadka taagta daran ee beelweynta Samaroon, kuwaas oo dembiyo dagaal ka geystay gobolka Awdal oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay xataa xeerin waayeen.
Wax walba oo ku aadan in xal laga gaaro heshiis. Horey maleeshiyaadka beesha Samaroon waxay u diideen in beesha Facaweyne Ciise ay soo bandhigaan xeerka buugga Ciise. Mar kale waxay yidhaahdeen gobollada Awdal iyo Salel ma jirto wax meel ah oo ay Ciisuhu ka degaan. Markii xigtayna, markii intaas dhan loogu aamusay, dagaal ayay ku qaadeen dadka deegaanka, iyaga oo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacayna dabcan dhegta dhiigga loogu daray maleeshiyaadka taagta daran ee beesha Samaroon. Sidaas si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay, sidaas oo kale aagga tuulada Xariirad waxaa jirtay in ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen rasaas iyo hub u socotay beesha Samaroon, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ahaayeen waxa keliya ee gacanta lagu dhigay oo qaniimo ahaa. Insha Allah daawadayaal, wuxuu ku soo kordha dagaalka hadda ka socda tuulada la yidhaahdo Xariirad iyo aagga tuulada la yidhaahdo Durdur, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Sidaas si lamida war kaloo hadda soo dhacay wuxuu leeyahay in rasaas xooggan laga maqlayo buurta Masaleed oo iyana ku taalla koonfurta magaalada Xariirad, halkaas oo lasoo werinayo in dhawaqa rasaas xoog leh laga maqlayo. Dabcan beelaha hadda dagaalamaya, saan idinkugu sheegay, waa beesha Ciise iyo beesha reer Dudub oo iyana dabcan ku abtirsata, sida aan filayo, beesha Samaroon, maadaama hadda jufo jufo ay isku qaybiyeen beesha Samaroon markii dagaaladii ugu dambeeyey looga adkaaday, islamarkaana ay rabaan in ay jah wareeriyaan bulshada oo ay dagaalka ku fidiyaan deegaano fara badan oo ku yaala gobolka. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay sidaasoo kale waa ay jirtay colaadda iyo sidoo kale saansaan ah in dagaaladu ay ku sii fidaan deegaano nabdoon oo ku yaala xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo Somaliland, ama in dagaaladu ay ka tallaabaan xad walba oo lagu yaqaanay, iyaga oo markaasi u tallaabaya deegaano kale oo ku yaala isla gobolka. Madaxweynaha Somaliland xalay waxa uu kulan gaara la qaatay inta badan saraakiisha ciidanka maamulkiisa, isagoo u sheegay in jawaab deg deg ah laga bixiyo maxaabiistii la kala qabsaday iyo in sidaas si lamida gacan bir ah lagu qabto cid walba oo lagu tuhmo in ay ku lug leedahay ficilada foosha xun ee beesha Ciise ay maalmihii lasoo dhaafay dabcan ku hagaldaacinayeen nabadda iyo xasiloonida. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu u sheegay saraakiisha uu la kulmay inay mas-uuliyad ka saaran tahay in lasoo qabto raggii ragga afduubtay iyo raggii ragga dilay oo labada dhinac ah. Dabcan wuxuuna markan ay u muuqataa Cabdiraxmaan Ciro inuu rabo inuu dhexdhexaad ka noqdo dirirta u dhexaysa Ciisaha iyo Samaroonka, si xaaladda loo qaboojiyo, wadahadal iyo wada xaajoodna xaaladda loogu soo dabaalo. Sidaas si lamida toddobaadyadii lasoo dhaafay waa ay jirtay aragtida la xiriirta in ay markaasi dhici karaan ishardan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, taas oo laga cabsi qabo haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli doonaan. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Wararka laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaamayaan in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan beesha Warsangeli maanta ay iskaga baxeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Lama oga sababta ugu weyn oo ciidankaas halkaa uga baxeen, laakiin xogaha wararka iyo macluumaadka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in tani ay ka dambeysay kadib markii beesha Ciise, waa beesha aan dhehe Warsangeli, ay sheegeen in aysan reer Sheekh Isxaaq daacad ka ahayn difaaca magaalada Ceerigaabo. Taas ayaa la sheegay inay xaaladda dab ku sii shiday, isla markaana dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Inta ay Somaliland ku mashquulsan tahay dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Samaroon, ayaa dhinaca kale waxaa la rabaa in Somaliland lagu furo dagaal ka dhaca magaalada Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in ka bixitaanka ciidanka beesha Warsangeli ee deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ay tani tahay dhabarjabin xooggan iyo khiyaano lagu sameeyey ciidanka Somaliland, maadaama horey uu u jiray heshiis la wada gaaray oo ku saabsanaa in la wada hadlo, wadahadal iyo wada xaajoodna lagu difaaco magaalada Ceerigaabo. Shirkii nabadda ee dhacay 3 bil ka hor oo uu ka qayb galay suldaanka guud ee beesha Warsangeli ama suldaanka guud ee Siciid Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, ayaa lasoo werinayaa in uu fashilmay shirkaasi, maadaama qodobadii lagu heshiiyey iyo kuwii laga soo saaray shirka ay dhaqan geli waayeen, shirkan ugu dambeyn sidaasi uu ku fashilmay.
Dad badan oo arrimaha la socda waxay leeyihiin marka waa in si deg deg ah ciidanka Warsangeli dib loogu celiyaa magaalada Ceerigaabo si xaaladda wadahadal iyo wadaxaajood loogu soo dabaalo, islamarkaana looga wada hadlo dhammaan waxyaabaha laysku hayo oo ay ugu weyn tahay kabixitaanka magaalada Ceerigaabo ee beesha Warsangeli iyo arrimaha la xidhiira. Waxay ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Guud ahaana wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysayna nagu soo biir, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daabacno. Waa mahadsantihiin daawadayaal, meel kastuu aad joogtaana soo dhowaada.